Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalkan Kenya, Faarax Macalin Dawaara, oo kiiska ka dhana xildhibaannimada Aadan Barre Ducaale u gudbiyey maxkamadda sare ee Nairobi, ayaa go-aanka kadib sheegay inuu qaadanayo racfaan, islamarkaana gaashaanka u daruuray go-aanka maxkamadda sare ee Milimani ay gaadhay. Waxaana uu telefishinka RTN u sheegay intaasi ay tahay mid aan cadaaladda waafaqsanayn. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa Faarax Macalin.
Dacwadii doorashadii Gaaris ka dhacday oo aniga aan dadkii u tartamayay ka mid ahaa ayaa maanta maxkamadda sare ay soo gebagabaysay, waxayna ay go'aanka ka gaartay in sidii aniga aan rabay aan ku guuldarsaday oo ay leeyihiin doorashadii xaq bay u dhacday. Nidaamka ka jira waddankan waxaa weeyaan, mase waddan kastoo dimuqraasiye, maxkamadaha waxaa weeyaan way kala sarreeyaan. Mid allaala midii aad isleedahay si xaqdarre eh ayay maaragtay wixii u maamushay, rucfaan baad ka qaadanaysaa. Maxay ahayd sidan hadda ay maxkamadda ay u dhammaysay? Waan waxaa weeyaan anigu lama qabo. Waxaan u arkayaa, aniga hata qareen baan ahay, waxaan u arkayaa in wax badan oo rasmi ahaa la tuuray oo la yiri evidence-ka iyo evidence-ka iyo evidence-ka lamaba soo qaadayo. Dastuurka waddankana wuxuu leeyahay waa in evidence kasta oo substantive justice sifa loo helo, waa in substantive evidence la helo mar kastaba. Marka waxba hadda kama sheegay, ma lacaayo, lama aflagaadeeyo, garashadooda waxa lagama sheego, waa lagu ixtiraamaa go'aankii ay gaareen. Rucfaan baan laakiin ka qaadanayaa oo maxkamadda sarreyso, Court of Appeal baan tegayaa oo saddex judge ay fariisanayaan. Taasaan marka aan rajadeyda aan aad u qabaa in cadaaladdii aan sugaynay oo reer Gaarisna ay sugayeen aanu ka gaari doonno. Aad dacwadda waan furaynaa, way soconaysaa. 7 beri gudaheed baa lagu furayaa, 7 beri baan haysanaa. Marka waan furaynaa, haddana waxaa weeyaan dacwadda dib baa lagu noqonaya, saasaad ogaanaysaan.